آله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، kelimadan yar oo culimadu ay isugu yimaadeen waa kelimad runtii loogu talagalay in dhibkii dhacay oo dhammaan quluubtayada saameeyey, dadka in badanna ay la xanuunsadeen, in badanna weli ay maaragtay aad iyo aad arrinka u dareemayaan culayskeeda. Musiibadii dhacday oo ka dhacday Ex Control Afgooye, dad badan oo muslimiin oo abriye ah oo mid shaqo tagayey iyo mid iskuul waxbarasho u socday iyo mid si kale u danaysanayay, musiibo iyo halaag caama meesha uu ku qabsaday. Wax runtii aan laga sheekeyn karinna ay dhaceen, dhammaan aad ka wada dharagsan tihiin. Oo ay dhacday qof inuu ku farxo qofkiisii burburkiisii inuu helo xoogaa haraadiya, qofkii qofkiisa ka hela ay farxad u ahayd, oo dadka qaar dadkoodii al-aana ay laayihiin cad maaragtay midna ay ka laayihiin. Arrinka noocaasa marka waa arrin mudan in bal xoogaa culimadu dadka ay la qaybsadaan dhibka, maadaama culimada bulshadiina ay kamid yihiin, indhihii bulshadana ay yihiin, in bal arrinka xoogaa dadka lala qaybsado oo dhammaantayada muujino arrinka culayska uu leeyahay. Dadkii dhibku gaarana aan maaragtay duco iyo allabari aan u samayno annagoo wada jirna, waxyaalo badanna aan isxasuusino. Markii dhib dhaco dadka muslimiintahay ma ahan dhacdo kastoo dhacda in la iska moodo maha. Dhacdooyinka dhaca waxbaa lagala haraa, waxna waa laga bartaa. Taasaa marka kelimadda ujeedkeeda iyo qasadka koowaad guud uu yahay. Kelimadana insha Allahu tacaala culimada ayaa maaragtay kala qaadan doona. Waxaana ugu horeeya oo kelimadda ugu horeysa bal dhibkii dhacay iyo sida uu maaragtay aan iyo siduu ahaa iyo waxyaabaha nala gudboon markuu dhibkaasoo kala dhaco. Horaan dhibku waa usoo dhaceen. Sheekh Axmed Yare ayaa insha Allahu tacaala bal wax yar dhihi doona, kadibna waxaa uga dambeyn doona Sheekh Axmed Imaam iyo culimada kale oo ayaguna kelimaad ku saabsan dhihdhihi doona. Waana isku xiri doonaa insha Allahu tacaala muxaadarada si isku xiran ayay u dhici doontaa. Marka si degan aan uga wada faa'iidaysano biidni illahi tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala khayrka hana waafajiyo, hana nagu toosiyo. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Axmed Yare.
Bismi illaahi الرxmn الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cla nabiyina muxamadi wcla aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Dhacdooyinka ama ha noqdaan yacni masaa'ib ama imtixaan kale ha noqdaan, dhacdooyinka in lagu dhaafo waa la arki jiray, waa dhacday, ha laga socdo, ma ahan dhaqanka mu'miniinta. Bal Ilaahay wuxuu ka tilmaamay dhaqanka noocaas oo kale ah oo aan wax cibro qaadasho ah iyo wax kaga aadan aan fiirinaynin inay yihiin dadka noocaas ah ee ummadaha aan muslimiinta aan ahayn. Oo Allah subxaanahu watacaala fii suurati Alacraaf buu wuxuu ku yidhi: huma badalnaa makaana asayi'ati alxasanata xataa cafow wa qaaluu qad masa aabaa'ana aldaraa'u waasaraa'u faakhadnaahum bagta. Dad wuxuu sheegay Ilaahay marna uu barwaaqo siiyey, marna lagu adkeeyey xaaladda, laakiin wax ay ka dheefeen aan jirin oo aan ahayn inay dhahaan qad masa aabaa'ana aldaraa'u wasaraa, weligeen waa aabbayaalkeen dhib iyo xaalad culus iyo xaalad fududba waa lasoo arki jiray. Dadkaas Ilaahay aan cibro qaadanin wou eedeeyey Rabbi subxaanahu watacaala, oo aan yacnii Dhacdooyinka kuwa aan ku cibro qaadanin. Mar kale Alla wuxuu yidhi: wadakirhum biayaami illaah, yacnii waxaad ku xusuusisaa ood ku waanisaa yacni maalmaha Ilaahay subxaanahu watacaala, ama ha noqoto maalmo adag ama ha noqoto maalmo fudud. Taa marka in dadka lagu waaniyo waaba waxa Ilaahay ambiyadiisa. Marka waa waxa kugu asiibayo diintaada, naftaada, maalkaaga iyo ehelkaaga, waxa kugu asiibo waana kala culus tahay, waana kala daran tahay. Oo Allah subxaanahu watacaala musiibadaana waxay u imaaneysaa lilibtilaa'i waalimtixaan, ibtilaa iyo imtixaan. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Waxaan idinku imtixaanaynaa khayr iyo shar, labadaba fitno waay. Marka waa imtixaan. Wuxuu kaloo Alla yidhi subxaanahu watacaala: wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun. Waxaanu ku imtixaanay xaalado wanaagsan iyo xaalado xun. Waxaasoo dhan marka inay laabtaana laga rabaa, ay soo noqdaan oo ay ku cibro qaataan. Musiibada marka waxaa ugu daran lagu musiibeynayo oo ugu horeysa midda diinka lagaa musiibeeyo. Haddii diinta lagaa qaato oo diintaada ay musiibo ku dhacdo, musiibo midda ugu daran taas waaye. Midda nafta iyo midda maalka iyo midda yacni waxyaabaha la xiriira waa laga kabsan karaa, laakiin diinta haddii lagaa musiibeeyo waa kuu dhammaatay. Walidaalika xadiidkii Tirmidi ku sugnaa min xadiidi Ibni Cumar radia allahu canhuma, waxaa nebiga ducooyinkiisa ka mid ahaa, bal Ibni Cumar uu yidhi: qalamaa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yaquumu min majlisin xataa yadcuwa bihaulaai dacawaat. Waxaa yareed nebigu inuu majlis ka kaco ilaa uu ducooyinkan ku ducaysto. Waxaa ka mid ahayd: walaa tajcal musiibatanaa fii diinina, Ilaahu musiibadeenna diinkeenna dhexdiisa ha yeelin. Yani haddii musiiba ay dhacayso, Ilaahu diinta nooga ilaali. Taasay ahayd hadalkii nabiga sala allahu calayhi wasalam majlis walba uu uga ducaysa jiray. Shurayx Alqaadi oo xilligii saxaabada qaarkoodda, waqtigii Cuthmaan iyo waqtigii Cali iyo ahaa qaali ahaan jiray, a'imadii salafka waaweyneydna ka mid ahaa, ayaa wuxuu yidhi ama laga wariyey: innii la usaabu bilmusiibati, musiibada ayaa la igu asiibayaa, fa axmadu allaha calayha, Ilaahay baan uga mahad celinayaa, arbaca maraatin, afar jeer. Waxaa ku jirtay marka afartaa jeer uu sheegay: idaa lam takun acdama mima hiya. Ila Ilaahay waa awoodaa fitnada mid inta ay tahay mid ka weyn inuu keeno waa awoodaa. Haddii uunan ka weynaysiinin inta ay tahay musiibadu, Ilaahay baan uga mahadnoqaa, ilaa mid ka weynna waa igu ridi karay. Tan kale ee labaadee ku jirtay maxalushaahidka aan ka rabana waxa ay tahay, waxa uu yidhi: wa axmaduhu idaa lam yajcalhaa fii diini, Ilaahay baan uga mahadnoqaa hadduusan diinteyda ka dhigin. Waxa aan waayey oo aan ku khasaaray haddaysan diinteyda ahayn, Allaan uga mahadiyaa, ayuu yidhi. Afartii shay marka labadaas ayaa ku jirtay. Masaa'ibtu marka markay dhacaan, qofka waxaa laga rabaa awalan alictibaar, inuu cibro qaato oo uu markiiba Ilaahay u laabto. Meesha ay wax naga yacni aan gacanta ka heli karno, kaalmada ka heli karno dhammayska tiran waa Allah subxaanahu watacaala xaggiisa, iyo inaan ogaano inay ku timid masaa'ibta dhacayso innaga marka yacnii masaa'ib innaga marka dunuubteeda iyo aan leenahay. Markaan saa leeyahayna uma jeedo qofka gaar ahaan musiibada ay ku dhacday inaan dembi ku ogahay, ma aha, ee laakiin ujeedku wuxuu yahay dunuub aan jamaaci u samaynaynaa jirto oo dhul Ilaahay uusan jeclayn, raalli ka ahayn, dhulka korkiisa aan ku samaynayno. Taana Ilaahay wuxuu leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas. Fasaadku dhul iyo cirow ka muuqday, yani waxaan ujeedaa beri iyo bad, yani baadiyihii iyo beledkiiba waa kasoo daahiray. Bimaa kasabat aydi nnaas, muxuu uga muuqday? Gacmaha dadku waxay shaqaysteen. Ma inkiri karna taas. Qofka wuxuuna musaab yahay oo xaqiiqatan la musiibeeyey markay intay musiibo ku dhacdo oo rabbigiis u noqon waayo, waa musiibaysan yahay.
Laakiin marka uu intuu rabbigii u laabto uu ka faa'iideysto, qofkaasi musiibada wanaaguuba uga baxaybo. Taa marka waa inaan ogaano. Ta kale, Ilaahay wuxuu leeyahy: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Wixii idin asiibo musiibo ah waa waxay gacmihiinu shaqaysteen, wax badanna Ilaahay waa cafinaya, waa dhaafayaa buu yidhi. Taas marka waa lil ictibaar, horta inaan Ilaahay u laabanno, aan Ilaahay u towbad keenno. Bani aadanaan nahay, dunuub iyo waxyaabo fara badanaan geysanaynaa. Aniga keyga iyo kaaga iyo dadka marka laysku daro kuwa ay geysanayaan waa noogu filan tahay waxnu lagu ciqaabo. Laakiin Ilaahay xilmigii, dulqaadkiisa iyo cafiskiisaan ku joognaa. Taas marka marnaba inayna maskaxdeenna ka bixin waaye. Qofkay maskaxdiisu ka baxdee wax kale iskugu sheekeeyana waa qof aan xaqan, qofka dhabtee musiibaysan kaas waaye oo aynan ka haraynin musiibadu. Waxaa kaloona laga rabaa xusnu danni birabbina, rabbigeen inaan malada u wanaajino, inaan Rabbi malada u wanaajino oo marnaba aanan dhihin Rabbi baana dulminaayo, Ilaahay baa wax anagoon waxba geysaninba waxaan nagu salladay, inaanan marnaba dhihin. Lianna wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, Rabbigaa addoommada ma dulminayo, Rabbi mid addoommada dulmiyo ma ahan. Wuxuuna xadiidulqudsigii ahaa: yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Addoommahaygow, dulmiga nafsadaydan ka xarimay, dhexdiinana xaaraanaan ka dhigay, hays dulmininuu yiri nabi, yani Allah subxaanahu watacaala xadiisulqudsigi. Tan labaad, mala xun inaan Ilaahay loo qaadin oo aanan mala xun Rabbi ka malaysanin rabbigeen. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala dad aan wanaagsanayn buu ka hadlayay, markaasuu wuxuu yidhi: yadunnuuna billahi gayra alxaqi danna aljaahiliya. Ilaahay bay waxay ka malaynayaan mala aan xaq ahayn, maladii jaahiliga. Taas marka waa inaan aada iskaga ilaalino. Mar kale Allah wuxuu yidhi: wayucadib Allahu almunaafiqiina walmunaafiqaati walmushrikiina walmushrikaati aldaanniina billahi danna asawi calayhim daa'iratu saw waqdiba Allahu calayhim. Dadka marka malada xun xun waxyaabaha ka midkaana waxaa malada xun waxaa ka mida waxyaabaha dhacayo qadarka Alle inay ka baxsan tahay inaan u malayno, wax uun iska dhacayo qadarka Ilaahay ka baxsan inay tahay inaan u malayno. Malada xun waxaa ka mid a waxa nagu dhacaya annaga inaan aamino inay wax naga maqnaan lahaa ay ahaayeen. Waxaasoo dhan marka waa malo aan fiicnayn. Ee Ilaahayna subxaanahu watacaala musiibada markay dhacdaa dadka wuxuu tilmaamay, Alla uu yidhi: maa asaaba min musiibatin ila biidni illah waman yu'min billahi yahdi qalbah. Musiiba ma yacni qofka kuma dhacdo, ma timaado ilaa biidni illaahi unbay ku timaadaa, Ilaahay idinkiisa iyo qadarkiisa unbay ku imaanaysaa. Qofkii Alla rumeeyana Ilaahay qalbigiisa waa hanuunina. Hanuunkaasna marka qalbigiisa qofka la hanuuninayo, Ibnu Cabaas waxa uu yidhi: yahdi qalbahu lilyaqiin, Ilaahay qalbigiisa yaqiintuu ku hanuuninayaa. Fayaclamu anamaa asaabahu lam yakun liyukhdi'ah, wuxuu ogaanayaa wixii asiibay inaynan gafaynin awalba. Tana laga rabo marka aan ogaanana taas waay. Istirjaaci iyo inaanan ka tegin oo Ilaahay uu yidhi: aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Kelmaddaas marka macno weynay sameynaya, waa kalimatu isticaana waay. Ilaahay baan kaalmo ku weydiisanaynaa inuuna kaalmeeyo na kabo, kamana maaranno kaalmada Ilaahay subxaanahu watacaala. Kelmaddaasna marka inaan iyadana qofku markay musiibada ku dhacdo uu Rabbi xusuusto, qadarkii xusuusto, ogaado inuuna waxaan ka baxsa lahayn, hadda kadib inuu yacni acmaashiisii dib ugu laabto ou saxo wixii markaa ka qaldanaa, wahaakadaa sidaasna marka uu uga socdo, Rabbina uu u sabro xaggiisa. Sabarku waa waajib, waa waajib. Musiibo markay dhacdo in la sabraa waa waajib, waayo waxa sabarka kasoo horjeedo waa iscaraysiin iyo tasakhud iyo qofku inuu Ilaahay u xanaaqo waayo, mana yeelayna sidaas. Nacam, oo waxaa nala amray waxay tahay sabarka inaan la imaano. Sidoo kale qofkii ku daraya markaasi dee inuu raalli ku noqdo oo uu yacni ku raalli ahaadana waa darajo kaloo sii fiican.
Waxaa kaloo waxyaabaha dersiyada aan qaadanayna ka mid a masaa'ibta ku xeeran, waktiga musiibada ay dhacdo shaydaanku dadku waa ka faa'iideystaa. Qofka aan ku rabin iyo qofka adiga ku rabo labadaba waxay kuu muujiyaan inay wax kula qabanayaan, laakiin in badan oo waxaa jirta adiga aan wax kula qabanaynin oo adiga godka uun kugu sii ridaayo. Taas marka inaan aad iyo aad uga fiirsanno kuwa godka kugu ridaya. Marka waxaa ka mid a ummadaha Ilaahayba uu tilmaamay marnaba yacni dhibkeenna un inuu farxad gelinayo, dhibkeenna kuwa inuu farxad gelinayo Alla uu ku tilmaamay ee uu yidhi Alle: "Wadduu maa canidtum", waxay jeclaysteen idinka dhibkiina. Axad marka Ilaahay uu dhahayo dhibkaagu uu jecel yahay, hadduu adiga kuu muujiyo saaxiib iskaga kaa dhigo, maahan inaad ku siranto ood ku daganto, maya, maya. Walidaalika mithaalan soo qaadanayo, Kacbu bnu Malik radia allahu canhu, saxaabigii dagaalkii Tabuuk nebiga uga haray ee kabacdina ay dhacday in laga aamusnaado 50 habeen laga sii aamusnaado iyo meelaha, ee nebigu sal ll ly slam uu yidhi ilaa alle arrinkiina uu kasoo xukumayo yaan lala hadlin, ee la gooyey. Musiibadaas markuu ka sheekaynaye ku dhacday, wuxuu yidhi: anoo suuqa socdo ayaa waxaan arkay nin Kacb ibnu Maalik aaway dhahayo, waa la itilmaamay, warqaduu ii keenay, boqor bay ka socotay warqadaas, boqoradii gaalada ka mida, Melik Khasaan ayay ka socotay. Waxyaabaha uu yidhi marka ama risaaladaa ku qornaa waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: amaa bacdu fa inahu qad balaganaa ana saaxibaka qad jafaaka, waxaana soo gaartay saaxibkaa Moxamed inuu ku gooyey, walam yajcalka allaahu bidaari hawaanin walaa madyaca, Ilaahayna meel dulli iyo meelaad ku dayacanto kuma dhigin. Falxaq binaa nuwaasika, annaga noo imaaw, waa ku xiriirinaynay, yacni xaggeenna imaaw ayuu yidhi, falxaq binaa nuwaasika. Markaasuu Kacbu bnu Maalik wuxuu yidhi: faqultu, waxaan idhi xiina qara'tuhaa, markaan aqriyey warqadaas, wa haadihi ayda min albalaa, haddaad dhibaato ku jirtaa iyo musiibo, midaana musiibo kala waayo oo kugu yacni lagula soo qasday. Fatayamamtu biha ila tannuuri fasajartuhaa, warqaddii waa qaaday, tinaarkii dabka ayaan geliyey, waa shiday buu yidhi, dabkaan ku riday, waa gubay warqaddii dhan, dambasaan ka dhigay. Maanta marka waxaan u baahannahay waxay tahay inaan ku dayanno dadka akhyaarta ahaayo afkaaro badan badan oo annaga inta diinteenna aan haysanno lagu waxyeeleynayo oo masaa'ibtaana loogu soo gambanayo inaan qashinka ku tuurnaana laga rabaa, nacam, oon dabka ku ridno. Qof isna isaga in diinkeenniiba aan raalli ka ahayn, nabigeennii yacnii aan raalli ka ahayn, bal nabigeennii caynaayo, muxuu annaga noo hayaa? Wuxuu noo haynaya male. Masaa'ibta marka wuxuu isaga kaa dhigaa sadiiq xamiim ah, saaxiib ah oo dhow buu isaga kaa dhigaa, laakiin diintiibuuba rabaa inuu kaa siibo, kaalana wareego. Ayb, oo wuxuu kaa dhaadhicinayaa masaa'ibtan waxa kuu keenay waa diintou kuleeyahay. Nacam, maya, diinta Ilaahay subxaanahu watacaala waxay u timid bani aadamka inay nolol wanaagsan u furto. Taariikh ahaan iyo yacni baraatika ahaanna waa loo arkay. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabta markay diinta ku noolaayeen, caalamkao dhanna ay gaarsiinayeen meeshaas. Marka yacnii siiradii nebigoo nool oo baaqi ahaan ujeeda hadda iyo yacni Qur'aankii awaamirta uuna faraysay xikmad iyo maslaxad ugu dhisan tahay, mafsado ilaa in Allah subxaanahu watacaala uu yihi: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Xaggeen uga tegaynaa marka? Nacam. Ta kalena waxa ay tahay dadka ayagana fikradaha qallooco iyo caqiidada baas ee Ilaahay keyrkiis in lagu xirmo oo ay u haystaan dadku markay Ilaahay keyrkiis ku xirmaan oo Ilaahay keyrkiis ay baryaan oo Ilaahay keyrkiis ay markaa rajeeyaan inay dadku markaa fiicnaanayaan, kuwa u maleeyo dadka waxay ku wadaan halaag. Maaha iyagana in lagu kadsoomo masaa'ib markay dhacdo. Iyaguna dadka waxay iskaga dhigaan dad marka yacni wanaagooda ka shaqaynayo. Waxaa laga yaabaa inaysan diin barin, towxiid inaynan barin, sunno nebi inaan laga baranin. Dadka noocaas oo kale noocyadaa u fakaraya ama caqaa'idka caqiidada caqaa'idkaas oo kale qabana, qofku marka uu musiibaysan yahay oo shaydaanku uu ka faa'iideysan karo ayay iyagana xagga kale uga imaadaan.
Waxyaabahaas marka waxay ka mid tahay duruusaha inaan qaadanana laga rabo mar walba. Haddii maalkaagii iyo naf qari saaxiibkaa ama wiilkaagii ama gabadhaadii ama xaaskaagii haddii naftoodii aada weysay, diintaada haweynin, diintaada haweynin. Ta kale ugu dambaysa warkayga aan ku gebagabaynayo waxay tahay dadka kale ee iyaga nool oo Ilaahay nolosha baaqi u yeelay ama caafimaadka qaba, maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Qofka muslimka ee walaalkaa marka ay musiiba ku dhacdo garabkiisa inaad noqoto. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Qofka wuxuu ku jira Ilaahay kaalmadiisau ku jiraa inta uu walaalkiis kaalmaynayo ou garabka uu haayo. Waxaana laga rabaa marka waxay tahay qofkii jaah iyo weji ku kaal yacni wax ugu qaba karo dadkan marka dhaawaca noqday ee musiibadu gaartay, kuwan agoontoobay, kuwan haweenkan nin la-aanta noqday, waxyaabahaasoo dhan ee kaalmada u baahan in kaalmo maadi iyo macnawi labadaba la iskugu daro oo markaa yacni lagu dadaalo. Kan dhaawaca ahee yani dhibaatoonna dhaawaciisaas in markaas sidii uu uga bogsoo lahay yacni lagu dadaalo. Waana laysku keen imtixaanaya, wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun. Adiga isaga hadduu dhaawac yahay adigana aada caafimaad qabto waa lagugu fiirina. Yacni wabalownaahum bilxasanaati wasayi-aati, adiga caafimaadka qabo kaasaad ku imtixaanan tahay, isagana adigu kugu imtixaanan yahay. Imtixaankii marka waxaa la rabaa in looga baxo wixii markaa yacni gacan u baahan maal, wixii u baahan daawo, wixii u baahan dhiig, wixii u baahan yacni baahiyaha waa fara badan yihiin. Baahiyahaas inaan daboolno ayaana laga rabaa oo aan marka intaan awoodi karna aan u daboolno, inagoo markaas ka soo baxayno waajibkii nalagu lahaa. Weliba qof noloshiisa haddaad sabab u noqoto, waman axyaaha fakaanamaa axya annaasa jamiican. Anigu intaasaa kelmadeyda aan ku gebagabayna. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi waaalihi waasxaabih.
Jazahu Allahu khayran Sheekh Axmed Yare. Runtii kelimad aan isleeyahay xoogaa yar dadka xanuunkii jiray waxbay ka khafiifinaysaa ayuu jeediyey. Ilaahay miisaankiisa u saaro, annagana ha nagu anfaco. Ikhwaani fillah, kelimadda sheekha waxyar ayaan raacinaya. Waxaa weeye dhibku markuu dhaco ayaan mar kasta dareennaa. Sheekhu wuxuu sheegay hadda dadka in loo gurmado, loo gargaaro. Aayadda ugu dambeysay kelimadiisa, waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Waxyaalaha aada ula yaab kale waxaa ka mid ah oon dhowr marna aan maqlay oo dhammaantiinna aada wada maqasheen, magaaladaani dhib badan baa ka dhaca. Waayahan dambe waxay iska noqotay dhibaatooyinku inay ka dhacaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka rafciyo. Ilaahay magaaladana amni iyo ammaan iyo iimaan haysata oo waxa weeye daacadiisu sarrayso, Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu nooleeyo. Waxa ugu muhiimsan oo ganacsatada iyo isbitaallada iyo waxgaradku dhammaan ay qaban karaan, dadku markay sidaan oo kale dhib caam oo u dhaco, isbitaalladu ma laha bunuug dhiig ma laha. Qofkii marka inta dhiiggiisii la raadinayo oo laleeyahay yaa dhiig u shuba, ayuu qofkii dhimanaya. Marka risaalooyinka iyo fariimaha aan dhiibayno waxaa ka mid ah waxaa weeye isbitaalladu ha sameeyeen, ganacsatada iyo cidda kale ha kaashadeen, bunuug dhiig ha sameeyeen. Dhiigga dadkiibaa shubaya, dadkii annagaan la hadlayna, masaajiddiiaa lagala hadli, idaacadihii baa lagala hadli, tvdii baa lagala hadli, dhiiggiina waa lagu deeqaya. Laakiin bunuug dam in la sameeyo oo hadda dhibkii dhacay oo kale dadka qaar aysan dhiig la-aan u dhiman, waxyaalaha noocaasana waxay ka mid tahay dadka waxyaala lagu nooleynayo. Taana waan daba dhigi lahaa. Kelimadda kaloo xigta, hadda markii musiibooyinku, maxaa musiibooyinka looga gaashaantaa? Musiibooyinku waa dhaceen, wixiina looga baahnaa sheikhu uu noo sheegay. Musiibooyinku markay dhacaan maxaa looga gaashaantaa? Intaysa dhicin ka hor maxaa looga gaashaantaa? Hadday dhacaanse kadib maxaa looga bogsadaa? Ayadana kelimada noocaasa Sheekh Axmed Imaam ayaa iyadana noo dhihi doona. Sheekh Fadal.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama, wabacdu. Kelimada Sheekh Axmed waxaan ku dhammaystirahayaa zaawiye yar oo ah sunnooyinka Ilaahay oo aan isbedelin. Waxaa ka mid ah ixfad illaaha yaxfadk, tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Waa sunno ilaahi ah oon isbedelin oo ah Ilaahay xifdi, isaguna ku xifdinayo. Waqtiga aada wanaagsan tahay ood barwaaqaysan tahay Ilaahay baro, isaguna waqtiga culayska uu jiro ayuu ku baranaya. Marka xadiidku uu leeyahay tacaraf ilallaahi, kulligeen Ilaahay waa naqaanaa, laakiin nebigu wuxuu naga doonayaa macrifo gaar ahaaneed oo ah dadaal ku salaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa iyo nawaahidiisa in aada loo xijiyo, oo qofku uu dadaal badan ku bixiyo inta uu barwaaqaysan yahay, uu hagaagsan yahay, inuu aada isaga ilaaliyo dembiyada ay khatartu ka imaan karto si guud ama si gaar ahaaneed. Marka waa xadiid aada iyo aada u macno weyn, aada iyo aad u cajiib badan weeyaan, oo ay dhihi jireen bacdu salaf: markaan xadiidkan xusiistoba waa la yaabaa macaanida ku jirta. Ilaahay xifdi, isaguna waa ku xifdinayaa. Waana qaacido kaleeto oo sharciga oo ah aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarku wuxuu waafaqsan yahay qofka waxa uu qabto. Ilaahay see loo xifdinayaa? Waxaa loo xifdinayaa awaamirtiisa iyo nawaahidiisa iyo xuduuddiisa in la ilaaliyo, oo qofku uu ku dadaalo inuu iska ilaaliyo kabaa'ir iyo sakaa'ir iyo shirki iyo kufri. Hadday wax ka dhacaan, khalada ay ka dhacaanna, markiiba uu isaga dhaqo, isaga dahiro, towba keen baa loo baahan yahay. Marka Ilaahay markii aada xifdiso ayuu isaguna ku xifdinaya. Waa inaad xifdi la imaataa, waa inaan la imaadnaa xifdi Ilaahi oo markaas aan inagu ku helno xifdi si guud iyo si gaar ahaaneed. Waa inaan inaku la imaadnaa asbaabtii xifdiga. Marka xifdiga Ilaahay uuna xifdinayo waxay isugu jirtaa masaalixdeenna adduunyo inuu noo ilaaliyo, caafimaadkeenna, nafsadeenna, ahalkeenna, maalkeenna, ilmaheenna. Waa masaalixdii adduunyada. Xifdiga ilaahiga waxaa ka mid ah xifdu diin, inuu kuu ilaaliyo diinka oo uu kugu dhowro diinka oo uu kaa ilaaliyo shubuhaadka kuu soo dhuunta waqtiyada khatartu ay jirto ama shahawaadka nafsaddu ay danaydo inuu kaa ilaaliyo. Waana xifdiga midka ugu muhiimsan, Ilaahay inuu kaa badbaadiyo waxyaalaha diinkaada dhaawaca ama khatarta geliya oo ah ashahawaat wa shubuhaat almudila. Xifdigaas markaa qofka uu Ilaahay xifdiyo, isagana uu xifdiyo, waxaa ku wada jira markaas masaalix diineed iyo masaalix adduunyo. Nin ka mid a culammada Shaaficiyada la yidhahdo Abutayib Altabari iyo isagoo 100 sano jira ayuu god ka booday. Markaasaa dhallinyartii la socotay waxay dhaheen: 100 jir booda ayaa tahay, bal ka waran. Markaasuu yidhi: xibnaha aad u jeediin waqtigaan yaryaraay, waqtigaan yaray ayaan ilaali jiro, xifdi jiri. Markaan gaboobayna xifdigeedii Ilaahay baa la wareegay, Ilaahay baa ilaalinaya. Iminka anigu idinkama xoog yari, meeshaad ka boodina waa ka boodi karaa buui. Sidoo kale bacdu alculamaa baa waxay arkeen nin aada iyo aada u gaboobay, aada u dhibaataysan, aada wax u baryahay. Markaasaa nin wuxuu yidhi: ninkaas markuu yaraay ayuu Ilaahay dayacay, markaas baa isaguna markuu weynaaday Ilaahay uu dayacay.
Ninkii baa loo yeero, waxaa la yidhi markii aada yareed ma ku wanaagsaneed diinka? Markaasuu yidhi maya, ciyaal suuqan ahay, ma fiicnayn buu yidhi markaan yaraa. Bacdu salaf baa waxay dhaheen haddaan Ilaahay caasiyo, cisyaankaas waxaan ka dareemaa huu yidhi daabadda aan fuushanahay dabeecaddeeda, khaadimka ii shaqaynhaya dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa aan ka dareemaa buu yidhi. Marka dembiyada la sameeyo ayaa dhibaato kasta sabab u ah. Nin baa masaajid usoo baxay, isagoo masaajidkii usoo socda ayaa nin ka hor yimid, markaasuu gacan u qaaday, markaasuu wuxuu yidhi wax yar isug. Waa laabtay, guriguu ku laabtay, markaasuu wuxuu yidhi Ilaahayow, ninkaas sababka aada iigu salliday oo dembiye aan hadda ka hor sameeyey ayaa kaaga toobakay, saas buu yidhi. Markaasuu soo laabtay, markaasuu ninkii soo agmaray mise, markaasuu yidhi maxaad u laabatay? Markaasuu yidhi sababka adiga la iigu kaa salliday dembiyadii dhalay ayaan ka tooba keenaya, iminka waxba iguma samayn kartid buu yidhi, waayo sababkii waa soo xirwey, waana iska agmaray. Waxaa dhici karta weliba in xifdiga qofka uu nafsadiisa xifdiyo iyo dadaalka isagoo nafsadiisa uu ku bixiyo uuna Ilaahay isaga kaliya ku ilaalin xataa ilmihiisa uu ku ilaaliyo. Wa ama aljidaaru fakana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiinati wa kana taxtahu kanzun lahumaa wa kana abuuhumaa saalixan. Iyo Ibnu Cabaas wuxuu yidhi iyaga salaaxood lama sheegina, aabbahood baa la sheegu yidhi. Aabbahood salaaxoodii ayaana Ilaahay ku ilaaliyuu yidhi, iyaga aabbahood wanaag uu lahaa jiro ayaa Ilaahay iyaga ku dhowru yidhi. Wuxuu kaloos yidhi Saciid ibnu Musayib raximahullah, wiilkiisu wuxuu ku yidhi salaadda aan dukanayo oon badinayo ma arkaysa? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi waxaan rajaynaa salaadayda badan inay noqoto sabab aniga adiga lagu ilaaliyo. Markaasuu aayaddaas akhriyey, wa kaana abuuhumaa saalixan fa araada rabuka an yabluga ashuddahumaa wayastakhrija kanzahumaa raxmatan min rabbik. Marka waxaan ku dadaalaynaa si guud ahaaneed Soomaali oo dhan asbaabta xifdiga inaan ku dadaalno, oo Soomaali waxaad moodaa in culays badan uu saaran yahay meel kastoo joogto, wuxuuna ka yimid un khaladaad iyo dembiye isfuulfuulay oo bannaanka usoo baxay oo inkaarkoodii sidii la rabay uuna noqon. Marka dhammaan waxaan isleeyahay albaabka kaliya noo furan wuxuu yahay towba caam ah iyo istikfaar caam ah. Waxyaalaha lagu ilaaliyo ama lagu kor yeelona waxaa ka mid ah cuquubaadka caamka alistikfaar. Allah wuxuu leeyahay wamaa kaana allaahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Markaa inaan badino tooba keen iyo istikfaarta inaan aada u badino, waxaan isleeyahay waa albaabka kaliya oo noo furan hadda. Meel kale oo wax rajaahu ay ka muuqato haba yaraatee ma jiraan, ma jiraan. Laakiin intaasaa nagu filan. Wamaa kaana allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Wixii diinkoodii ka baxay oo nuxur ka goobay, saddex ilaah baa jirta oo mid isku ah, diinkoodii ha usoo laabteen. Aaba'doodii muslimiinay ahaayeen, ajdaaddoodii muslimiinay ahaayeen, diinkoodii ha u laabteen. Kolba wax nuxura ugu tegi maayaan adduunyada iyo aakhiraba. Saddex ilaah baa jirta oo mid isku ah. Kuwa gaaray wax ilaah la yidhaahdo ma jiraan oo ilxaad nuxur ka goobay, wax nuxur ah oo adduunya iyo aakhiro ilxaad ku jira ma jiraan. Diinkoodii ha u laabateen aaba'doodii iyo ajdaaddoodii ay haysteen. Kuwa nuxur ka goobay Abuubakar iyo Cumar iyo Caaisho iyo Xafso kufaar bay ahaayeen, iyagana wax nuxura ma gaarayaan adduunyada iyo aakhiraba. Wallahi wax nuxura oo adduunya iyo aakhiro inaysan gaarin intay saas rumaysan yihiin ee ha ku soo laabteen diinkoodii, aaba'doodii, ajdaaddoodii. Wixii kabaa'ir ku dhacay nooc kasta ha noqotee ha ka tooba keeneen.
Wixii saqaa'ir ku dhacay ha ka tooba keeneen. Tooba keen jamaaci ah ayaan u baahannahay iyo istikfaar jamaaci ah oo waqti kasta leyla nahaar inaan maarata Ilaahay istikfaar weydiisano. Intii dhimatay oo masiibadaasu ay ku degtana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu janneeyo, inuu janneeyo, Ilaahay inuu u dembi dhaafo, Ilaahay inuu jannada ku shubo. Dadkii ay ka dhinteenna Ilaahay uu sabar ka siiyo oo uu badiil ka siiyo oo Ilaahay uu qalbigooda ugu shubo sabar iyo raxmad baan Ilaahay uga baryaynaa. Kelmadeyda mushaarakadeedu waa intaas. Hada bilah towfiiq, wsala allah wslam ala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.
Jazaa Allahu khayran. Ilaahayna subxaana wa tacaala ducada intii dhimatay Allah u aqbalo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay shahaadaha uga dhigo, dhibka ay adduunka ku arkeen Ilaahay mid aakhira uguma daro, intii ay ka tageenna Ilaahay ha u xifdiyo, inta dhaawacaana Ilaahay subxaana wa tacaala dhaawacooda ha u bogsiiyo. Walaalayaal, marka waxaa muhim ah dhibka dhacay, culimmadu marba waa ka hadlaan wixii dhaca. Dhibka dhacay hadda wuxuu ahaa dhib ku saabsan dhiig daatay, dhiig muslima oo daatay oo xaqdarro ku daatay. Dhiigga muslimka oo xaqdarrada ku daata weyninka uu leeyahay Ilaahay agtiisa iyo diinka yaga iyo cuquubaha ka dhalan kara dhiiggaas daadashadiisa oo caamka ah ummadda saameyn kara. Labadaas kelimo oo insha Allah ay iskaga dambeyn doonaan Sheekh Maxamed Yaasiin iyo Sheekh Nuur ayaa kelimadda u dambeyn doonta. Marka Sheekh Maxamed Yaasiin aan ku hormarinay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta laga dhintay Allah u gargaaro. Waxaa jirta ilmo fara badan oo aabbahood dhintay oo agoontoobay oo guryahooda ku soo haray oo laga yaabo inay dayacan yihiin. Hooyo fara badan oo dhimatay oo iyadu ilmaheedii meel isla fadhiyaan baa jiri, isla yuuraraan ayaa jiri karta. Dad badan oo dhaawac oo xanuunsan baa jira iyaguna oo isbitaallada iyo guryaha jiifa. Ilaahay ha u gargaaro, sabarna Allaha siiyo. Ikhwaananaa, masalada haddee waa laga hadlay, culammadu waa ka hadashay. Inkastoo haddii la yidhaahdo si waafiha looga hadlo uu hadalku iska soconayo, aniga marka waxaan rabaa inaan ka taabto dhanka ah xurmatu dami lmuslim, qofka muslimka ah dhiiggiisa xurmadda uu leeyahay. Ilaan dadka dhammaanayo geeridooda aan maqlaynaa dad muslimiina waaye. Marka dad bani aadama gacantooda unbayna sababteene waxa ay ku laadeen ama ku baaba-een cudur ma aha. Marka qofkan muslimkee dhintaynana ama la dilaynana miisaan uu Ilaahay agtiisa arrintiisa ku leedahay baa jirta. Qaatilka wax dilaynana Ilaahay agtiisa meel buu ugu qiimaysan yahay. Waxaasoo dhan in la fahmo ayaa loo baahan yahay. Marka ugu horeyso, diinteennan islaamka ah limaslaxati albashar bay usoo degtay, dadka maslaxadooda, dadka in maslaxadooda la ilaaliyo, diinan wa dunyan, dhanka adduunyada iyo dhanka diinta labadaba. Maxaa yeelay dadku adduunyada nolol wanaagsan inay ku noolaadaan waa u baahan yihiin, oo raaxo laho, itmi'naan iyo deganaasho lahoo iimaan leh. Diintooda inay u fiicnaatana waa u baahan yihiin oo adduun iyo aakhiraba ay ku nabadgalaan. Marka diintan limaslaxati albashar bay usoo degtay. Shan arrimood bay ilaalisaa oy xifdisaa. Shantaas mid kamida ayay tahay nafta qofka muslimka ahi.
Diinta waxay usoo degtay lixifdi diini, diinta nafteeda in la ilaaliyo oo dadku ay noqdaan dad Allihii abuurtay aaminsan oo ku xidhan oo caabudaya, wixii uu ka reebay ka haraya, wuxuu amray fulinaya ay noqdaan. Sidaas dad Ilaahay caabudaya inay noqdaan, sidaasay xifdu diin baa la yidhahdaa. Nusuusta Qur-aanku aad bay uga hadashaa. Waxaa kaloo diintu ay ilaalisaa maalka oo isaguna maslaxad weyn dadka u haya in la ilaaliyo, la xifdiyo, aan lagu dheelin. Nusuus fara badan baa soo aroortay. Waxaa kaloo diintu ay ka hadashay oo hala ilaaliyo ay tiri caqliga, oo isaguna haddee qofku intuu caqliga leeyahay unbuu un waxyahay, haddii uu caqli beelo isaga laftiisa wuxuu noqonayaa wax culaab iyo shiddo ku ah dadka kale noqonaya. In caqliga la ilaaliyo. Wax allaali wixii maandooriya diintu waa tan xarimaysa wayo. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha ilaalinaysa cirdiga iyo nasliga, oo macnaa waxyaabaha faaxishada ee qofka dhaawaca u keenay sumcaddiisa iyo wanaagiisa ceeb u keenahayo, dhaawacmayo qofkii khadka ka saarayo, zinada iyo waxyaalahaas oo kaleeto. Waxaa kaloo diintu ay ilaalinaysa, ay usoo degtay xifdu nafsi, nafta in la ilaaliyo, nafta in la ilaaliyo oo aan la dilin biduuni sabab, sabab la-aan inaan la dilin. Sabab bannaysay marka hadday jirto, dilku waa fasahaad buu noqonayaa. Sababta bannaynaysaana laga yaabay inay fasahaad kale tahay, laakiin markii la isbarbar dhigo labada arrimood, waxaa maslaxaddu ay gashay si fasahaadka naftani ay wadda looga badbaado in naftii la dilo, fasahaadka yar marka nafta dilkeeda u noqdo. Marka arrimahaasaa jira diintaana marka lixifdi nafsi, nafta in la ilaaliya usoo degtay. Haddii marka kuliyaadkaa la ilaaliyo, naftu ay ka mid tahay, dhib ma imaanayo, maslaxaddii dadka ayaa soconaysa. Markii diintaa laga leexdana maslaxaddii dadka waa dhumaysaa, hamajul hamaj baa la noqonayaa, sida hadda dhacaysa oo kale iska soconayso. Horta guud ahaan inaan sidaas u baraarugno waa lagama maarmaan. Haddaba nafta muslimka ah laysat ka saa'iri nufuus, qofka muslimka naftiisu nafyaalka kale lamid ma aha. Muslimiinta dhexdood inay isdilaan ayagana waa la xarimay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulku noo soo diray wuxuu leeyahay: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Qof kastoo muslima, qof kasta weeya, kul min alfaadi alcumuum waay, kullu lmuslim, muslim oo idil, cala almuslimi, qofka kale muslimka, xaraamun damuhu, dhiiggiisaa ka xaaraana, wa maaluhu, maalkiisaa ka xaaraana, wa cirduhu, sharaftiisa inuu dhaawacaa ka xaaraana. Yani adiga waxaa kaa xaaraana qof muslim inaad dhiiggiisa gashid oo aada dishid. Waxaa kaa xaaraan ah qof muslima wax maalkiisa inaad qaadatid biduuni idnihi wa biduuni ridan minhu aada qaadatid ayaa kaa xaaraana. Waxaa kaa xaaraana wax kale iska dhaafay cirdigiisa, xataa inaad xamatid adoon wax kalaba yeelin, maalkiisa qaadanin, naftiisa wax yeelin, inaad xamatid wax isagu uu kahanayo inaad ka sheegtid baa xaaraana. Waa fahmi karaysaa marka sheekh ya xanta nabigu wuxuu ku tilmaamay, nabiga sala allahu alay slam wuxuu ku tilmaamay dikruka akhaaka bima yakrah, walaalkaa muslimka inaad ka sheegtid wax uu kahanhayo. Intaasaa xaaraan ah oo min kabaa'iri dunuub, dembiyada ugu waaweyn ka mid ah. Fa kayfa low qataltahu? Marka haddaad isagiiba dishood kow ka siisid ka warran. Marka ninka inaad xamatid aan ugu ogolayn, inaad xamatid ya isagoo kaa maqan wax uu nacahayo inaad ka sheegtid aan lagu ogolayn, asagoo dhaf haddaad kow ka siisid ka warran, oo meydkiisa dhulka dhigtid ka warran. Waa wax qofkii wax miisaami karo, iimaan iyo caqli saliim lihi oo aada u garanayo. Marka waxaa naga xaaraana qof muslim maalkiisa iyo naftiisa iyo cirdigiisa intaba waa naga xaaraan. Rasuulkeena noo sheegay sala allahu calayhi wasalam.
Dadka muslimiinta dhaqan bay leeyihiin. Dhaqankooda waxaa weeyaan inay kala nabadgalaan oo ay nabad ku wada noolaadaan, oo nina dhanka kale uusan dhiiggiisa banaysanin oo uusan dilin. Waa Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Sideedaba ninka muslimkii waxaa weeye ninka muslimiintu ay ka nabadgaleen carabkiisa iyo gacantiisa. Bal xadiidkaa u fiirsada sheekh, nabigaana yidhi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaana yidhi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Waa qofka muslimiintu ay ka nabadgaleen carabkiisa iyo gacantiisa. Haddii dil iyadoo sidaa arrintu ahayd waxaasoo dhan intii laga gudbo kow la iska siiya, ka warran ruuxii naftiisaba laga takhaluso. Waxaa kaloo nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam muslimiinta markuu u dardaarmay islu hadlay: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Gadaashay ha noqonina gaalo oo qolaba qolada kale qoorta ka garaacayso, dad isdilaya ha noqonina. Waa dardaarankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Gadaashay ha noqonina gaalo oo qaarba qaarta kale qoorta ka garaacaya. Marka halkaa waxaad ka fahmaysaa dilku inuu yahay dhaqan gaalaad oosan ahayn dhaqan muslim. Ya isdilku inuusan ahayn dhaqanka muslimiinta ee uu yahay dhaqanka gaalada, taasina meesha ayay ka muuqataa. Xadiid baa nabigu wuxuu ku leeyay sala allahu calayhi wasalam, ani warkayga u nusuus buu isaga badnaan doonaa, Sheekh Nuur baa malaha sii faahfaahin doonee: lazawaalu dunyaa ahwanu cinda Allahi min qatli muslim, min qatli rajulin muslim. Adduunkan oo dhan cirkiisa, dhulkiisa, baddiisa, barigiisa oo dhan oo rogmado oo baaba'o oo waxba laga waayo ayaa ka fudud Ilaahay agtiisa hal qof oo muslim ahoo la dilo, hal qof oo muslima la dilo. Adduunyoo dhan oo baaba'da bixadaafiiriha oon waxba ka harin baa ka fudud hal qof oo muslim ah oo la dilo. Annagana agteenna maxaa maanta ka jira? Dilku waa jumlo iyo tafaariiq, waa sidaa lafteed weeyaan. Dilka maanta dhexdeenna ka socda waa jumlo iyo tafaariiq waayo. Marna waxaan maqalaa boqolaal baa dhimatay, mar waxaan maqalaa 100 baa dhimatay, mar waxaa dhimatay maqlaynaa isgoyskaasaa mid lagu dilay, mar waxaan maqalaa halkaasaa mid yaalla. Marka jumlo iyo tafaariiq waay, jumlo iyo tafaariiq socotuu noqday. Meesha nabigu ka leeyahay sala allahu calayhi wasalam: la zawaalu dunyaa ahwanu cinda Allahi min qatli rajulin muslim. Hal nin, hal nin, hal nin. Arrintaa intay la egtay walaalayaalow, haddaan qalbi iimaan leh aan wax ku miisaamno, muslim oo cadaalad sameynayo, garsoorayo, diinta Ilaahaynana wax ku qiimeynaya haddaan nahay, arrintan arrin intee la ego sheekh, arrintaa arrin intee la ego. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalama, wuxuu leeyahay sidoo kale: laa yazaalu rajulu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama. Qofka muslimka ah diintiisa meel waasac ayuu ka joogaa, ciriiri kama haysto intuusan dhiig muslim galin, intuusan dhiig muslim galin, saasuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka inta haddaad dhiig muslim aada gashid, diintaaduna ciriiri bay gashay wey. Arrintaasina waxaa weeyaan arrin runtii aada iyo aada loogu baahan yahay inaan ku baraarugno wey. Cuquubada ka dhalanaysa in qof muslima la dilo, aayad qur'aan oo dadkao dhan ay wada garanhayaanoo in badanna la isku wacdiyey ayaan ka soo qaadanaynaa. Inkastoo axaadiid haddan soo sheegnay nafsada ay tilmaamaysa. Aayaddii ku jirtay Suuratu Nisaa: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiiman. Ya Ma dadka wax dilayaan muslimiin ahayn, mase kuwa la dilayaan muslimiin ahayn? Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii qof muslima a dila, kas u dilo, kas iyo maag u dila, fa jazaauhu jahannam, abaalgudkiisa waa naarta jahannama. Fa jazaauhu jahannam, weliba wuxuu ihi khaalidan fiiha. Aqwaasha culummada aayaddaas ku sharaxday hadda sii dhexgali maayo. Weliba isagoo ku waaray, khaalidan fiiha, caro Ilaahay baa ku dhacday, wagadiba allaahu caleyh, caro Ilaahay baa ku dhacday, Ilaahay caradiisaa ku dhacday. Walaacanahu, Ilaahay wuu lacnaday, naxariistiisuu ka fogeeyey. Wa acadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab weyn buu Ilaahay u diyaariyey. Dadka dilka fududaysanaya, sahashanhaya, nusuustan iyada ah inay aada ugu baraarugaan waa loo baahan yahay. Ilaahay qof muslim ah dilkiisa laguma sababee. Marka ikhwaananaa, hortu sidaas wey, qofka muslimka dilkiisu sidaasuusan u sahlaneen, cuquubo sidaa u weynina ay ka dhalanaysa haddii dilkaasoo kale uu dhaco. Marka wax uu ku dhiiran kara ma aha dil qof muslima, ilaa qof iimaan lihi qof wax uu ku dhiiran karaya ma aha. Sidoo kale dee dili haddii uu dhaco, waxbaa ka dhasha cuquubadaas nusuustu ka hadashay ka sokow, waxyaabo kaloo ka ratibmayaa jira, wixiina maanta ma socdaan. Oo maxaa ka mid a? Qof baa qof dilay, sharciga Ilaahay muxuu yahay? Ya kas buu u dilay, sharciga Ilaahay muxuu yahay? In la qisaaso sowmaa, asagana la dilo. 100 baa dhimanaysa, waa la kala tagay, idaacadaha laga sheegay, waxaa lasoo dhigay YouTube-kaa lasoo dhigay, meeshay ku dhammaatay. Qofka qof dilay waxyaalaha ka laasimaya dilkiisa waxaa ka mida diyo ayaa jirta oo ay leeyihiin, haddiiba maaragtay mararka qaarkood ay leeyihiin dadkii qofkoodu dhintay in idaacadaha laga dhagaystay iyo in dad daris ihu markaa ay qoyskii u booqdeen ayay ku dambaynaysaa. Qofkoodii la dilay qisaas male, diya male, islaamta iyo ilmaheeda meeshay isla aadayaan iyagaa garanaya, halkaasay ku dambaynaysaa, warkuna meeshaasuu ku haray. Marka waxaa weeyaan yani waxaa socda wax caadi ama qofkii waa la dilay, jariimada waa la galay, dadkii ka haray oo dadkiisa ahaa xuquuqdoodii qofkooda haddii la dilo ay heli lahayn lama helin. Marka inta dambi oo la galahaya waxaa weeye wax caadi ama waxaan dhici karnaa marka dhihi karnaa istimraariyada arrintan oo iska socoto, dhibaatadan aan ka bixila'nahay, dhiiggan islaamka iska socdo oo weliba la fududaystay oo hadda aadbaba meeqay ahaayeen, tirada layla isweydiinaayo, tirada layla isweydiinaayo ya ayaaba u sababa baan dhihi karnaa. Ilaa taas laga fududaysigan laga laabto, sida culummada iga horreysay ay sheegtay, towbadkeen lala yimaado, meeshaa waxaa weeye wax ka imaanay male. Xadiid baa jiray aan waxoogaa ka booday oo hadda lafdigiisa aan aada dusha uga haynin, laakiin macnihiisu wuxuu ahaa ya man istadaaca minkum anlaa yaxuulanna baynahu wa bayna aljannati ya kafu mil-u kafin min damin xaraam. Yacni ninkii awoodo inuuna kala dhex galin asaga iyo jannada sacabkiisa muggi oo dhiiga u galay, inayna kala dhex galin ninkii awooda ha sameeyo arrintaas. Macnaha xadiidkaas maxaa macnihiisu uu yahay? Wuxuuna tusinayaa qof dhiig, yacni sacabkaaga muggiisa, kafkaaga hal calaacal muggeedo dhiig muslimo oo daadisay, adi iyo jannada inay idinkala dhexgalayso, adi jannada inay idinkala dhexgalayso. Marka Ilaahay aynu ka baqno, Ilaahay ana aan u towbad keenno. Inta wax dilaysaa Ilaahay ha uga towbad keenaan dilka, ummadda ma garanaysaa kalena Allah u towbad keenaan. Maxaa yeelay haddaanan annagu macaasida ka towbad keenin, cuquubada dadkaasi waxyaalaha dadkaasi ay sameynayaan cuquubada ka dhalatay ayaa nagu habsanaysa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina minkum khaasa. Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma waslama calaa nabiyina Maxamed wcala alihi saxbi ajmaciin.
Alxamdu lilah, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Culummada ayaa runtii mowduucii dhinacyadiisii kala duwnaa dhammaystiray. Anigu kelimadaas ugu dambaydoo Sheekh Maxamed ayaan wax yar raacsiinayaa oo ku saabsan dhiigga muslimka daadintiisa cuquubaadka ka dhalanaya. Allah subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniintaah u naadiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waltandur nafsun maa qadamad ligad wattaquu allah ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay mu'miniinta wuxuu amray in ay Allah ka baqaan, naf walbaana ay ka fiirsato camalka ay maanta samaynaydo oo berri qiyaame ay u hormarinaydo. Qofka muuminkaa waxa uu samaynayo waxa ka dhalana waa inuu fiiriyaa. Dadka muslimiinta layntooda waxaa ka dhalanayda aathaar ama raad xun oo qofka shaqsiyadiisa adduun iyo aakhira ku gaar ah, iyo mid guud oo muslimiinta dhan dhib adduunka uga soo laabanaya. Nabigeenna suban sala allahu calayhi wasalam, xadiis laga wariyey Imaamu Muslim saxiixiisa ku soo saaray, nabigeenna suban sala allahu calayhi wasalam saddex arrimooduu habeen Ilaahay ka bariyey. Waxaa ka mid ahaa allaa yusallida calayhim caduwan min gayrihim yastabiixu baydatahum. Ilaahi weynaa waxaan ka baryu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam in aan Ilaahay ummadda muslimkaa ku sallidin cadow aan muslin ahayn oo gaalo ah oo markaas bannaysta ummaddu waxay waardiyeysanayeen ee diinkoodii, naftoodii, maalkoodii iyo sharaftoodii, wixii ummaddu ay waardiyeysanayday in aan Ilaahay ku sallidin cadow bannaysta. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Rabbulcaalamiin waa iga aqbalo, wuxuu yidhi ma ku sallidayo cadow oo bannaysta baydadooda, walow hadduu raba cadowgaasu ha iskaga yimaado jihooyinka dhulka dhammaan. Ma dhici karto ummad muslin ah midaysan meel ku sugan cadow meel kale ka yimid inuu ayaga dhan cirib gooyo. Laakiin wuxuu ku xidhay shardi, waxay tahay in aan ayagu islayn, xataa yakuuna bacduhum yuhliku bacdan wayasbii bacduhum bacdan. Arrintaas qaayo wuxuu uga dhigay waa inaan gabalkood gabalka kale halaagin oo dilin, gabalkood gabalka kale uusan qafaalan. Hadday dhacdo in ayaga muslimiinta ah ay islaayaan oo dad muslim ah ay muslimiintii kale laayaan ama ay qafaashaan, waxaa imaanaya in Ilaahay ku sallido cadow kale oo meel kale ka yimid oo baabi'iya wixii ay ummaddu waardiyeysanayday oo diin ah oo naf ah oo maal ah oo sharaf ahna bannaysta. Idan waa in uu ku xisaabtamaa, maadaama Ilaahayna amray inaan isxisaabinno intuusanna xisaabin. Qof kasta oo muslin ah waa inuu ku xisaabtamaa laynta dadka muslimka ah waxa ka dhalanaya. Waxaad ogaataa qofkaaga muslimkaa ee waxaan sameeyey ama ku fakeraya maxaa ka dhalanaya. Waxaa ka dhalanaya shantii aayadda Allah ku sheegay aday ku gaarta, oo Ilaah inuu jahannamo ku geliyo oo aad ku waarto oo cadho Alle kugu dhacdo, Ilaahayna naxariista kaa durjiyo, cadaab weynna kuu diyaarsado. Waxaa kuu gaar ah sayi'ada qofku marka uu sameeyo, waxaa shu'migeeda ka mid ah sayi'adaasu inay u sabab noqoto inuu dembi kale ku dhaco. Qofku markuu dhiig muslim ku dhaco ee koowaad, berri wuxuu ku dhacaa kii mid ka xun hadduusan toobad keenin. Marka adduunka ka fogaansho Alleh iyo in ay kula fududaato macaasida oo ilaa marka dambe aad samaydo wax aan la suuray karin qof Ilaah rumaysan inuu sameeyo, taasaad adduunka ku gaaraysaa.
Aakhirana waa midda ay ka dhalanaydo shanta aayaddu sheegtay. Waxaa kaleeto oo xadiiska nabigu noogu sheegay sala allahu calayhi wasalam, nabiga oo aan iska hadlayn ee wuxuu ku hadlayaa waxyi ay yihiin, mar hadday dhacdo muslimiinta in dadka mid uhu muslimkii kale baabi'iyaan, waxaa ka dhasha oo raad ah oo ummadda muslimkaa ku dhaca ummado acdaa ku ah oo ummaddan diinkooda cadow ku ah oo naftooda cadow ku ah oo dowladnimadooda cadow ku ah oo jiritaankooda cadow ku ah, inay soo aadaan ooy sabab ka dhigtaan oo ay diintooda baabi'iyaan ooy maalkooda baabi'iyaan ooy naftooda baabi'iyaan ooy cirdigooda baabi'iyaan. Waxaa raadkaasu ka dhashaa uu leeyahy nabigu sala allahu calay wasalam isbaabi'inta. Haddaba walaalle, marka ay timaaddo taas ee ummaddan acdaa kala duwanee danale ay dhinacyada ka soo galaan, adigana aad sabab u tahay, Nebi Maxamedna uu yidhi sala allahu calayh wasalam: waman sanna sunnatan sayi'atan falahu wisruha wa wisru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Qofka dariiqa xun bilaaba, dariiqadaas inta uga dayata iyo waxa ka dhasha waa isaga dushiisa ilaa qiyaame laga gaarayo. Dhammaan waxa acdaadu ay ku samaydo ummadda in dushaada ay tahay waa inaad ku xisaabtantaa oo ay camalkaagii ka dhalatay. Bal suurayso Ilaahay wejigiisa adoo taagan oo aan kooxu kula socon oo aan qabiil kula socon ee lagugu soo maxkamadeeyey 100 qof ee muslimiin ee saaka salaadii subax tukatay ee socota ee meydahe adigu aad dishay. Bal suurayso adoo qaawanoo cagacadoo wejiga alle taagan oo lagugu soo maxkamadeeyey 150, 500, 400 oo dhaawac ah oo Ilaahay wejigiisa le rabbiyo weydii bal wuxuu igu dilay ama aan ka haystay. Bal suurayso markaa dadka dan leedahay oo qof dan le aad tahay ood rabbi dan ka leedahay oo doonayda adduunka alle inuu kuu gargaaro ama aakhire uu kuu gargaaro, waa loo gargaaraa masaakiintee lama laayo. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhihi jiray: ii raadiya ducafada, fa innamaa tunsaruuna wa tursaquuna biducafaa'ikum. Wax kale Ilaahay idinkuguma gargaaro, laydinkumana risaaqo. Waxaa keliyahoo laydinkugu gargaaraa oo laydinku risaaqaa dadka ducafada ah in la gacan qabto, in la quudiyo, saasaa lagu gargaaraa. Dan ma leedahay? Ciso ma rabtaa? U gargaar muslimiinta, naftooda ilaali, maalkooda ilaali, sharaftooda ilaali, kooda baahan quudi, ha dilin, ha argagixin, hana dilin. Subxaana Allah, miyaadan Ilaahay dan ka lahayn? Sow qabri iyo qiyaame ma rumaysnid? Bal waxaad ku xisaabtantaa ad Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam xadiiskii Bukhaari iyo qayrkiis ee markuu Mucaad dirayey: wattaqi dacwata almadluum fa innahu laysa baynaha wa bayna allahi xijaab. Wuxuu ku yidhi qofka laga gardaran yahay habaarkiisa iska ilaali, maxaa yeelay qofka laga gardaran yahay habaarkiisa iyo alle waxba uma dhexeeyaan. Ilaah wuxuu leeyahay: la ansurannaka walow bacda xiin, waan kuu gargaaraya waqti kadib ha noqotee. Waxaad suuraysataa bal boqolaal masaakiin ah ee agoon ah ee qofkii u shaqaynayey saaka ama isagoo shaxaad doona ama wax kale oo la mid ah nolol ka raadinayey, wax hantiyo raasumaala aan lahayn, saaka ay waayeen. Caawa agoontaas markaad adigu hurdaydo 9 saac ee Rabbi leeyahay: man yadcuunii fa astajiiba lah, man yastakfirunii fa akfira lah, man yadcuunii fa astajiiba lah, man yadcuunii faastajiiba lah, man yas'alunii fa ucdiya, man yastakfirunii faakfira lah. Markuu Rabbi leeyahay addoommadaasoo dhan ay leeyihiin ilaah ilaahiyo wax nala ku galay ma naqaane naga qabo, maxaad sugaydaa? Maxaad sugaydaa? Dhammaantood adugu waad quurinaysaa, ayaguna inta Ilaahay u sujuudaan ay leeyihiin: ilaah wax nol ku dulmiya ma naqaan, intaas agoonho isku soo hartaan nahay, ilaahu nooga gargaar. Maxaad malaysanaydaa? Maxaad malaysanaydaa hooyadii carruurkeeda wax ku bartay sheeh ay gaddo iyo caano ay wareejiday ee dugsare ka saartay jaamacad uu u dhiganayay, Ee hilbihiis loo keenay, naftu qaarka hore uga jirto, intuu nool yahay culays saaran ah, maalintay sugayday ayada inuu wax u taro, maalintaas hooyadaasu gacmaha taagto ee ay leedahay Allow ii gargaar, maxaad Ilaahay agtiisa ka sugaydaa? Adduunka ma waadan dan ka lahayn? Aakhira ma waadan dan ka lahayn? Rabbi aan ka baqno oo dadka muslimiinta, qofka qabri iyo qiyaamo rumaysanow, war dadka dhiiggooda badbaadi oo naftooda badbaadi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan kelimadayda ku qatimayaa laba kelimo. Dhammaan dadka muslimiintahay Soomaaliyeed, xeelad iyo xoog oo dhibka la yskaga rafciya waa naga dhammaaday. Waa inaan Ilaahay u tadarucno oo qof walbaaba sujuudda Ilaahay ku baryo Ilaahay inuu naga rafciyo cadaabka. Waa cadaab waxaanu ye Ilaahana amraho leh: udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ilaahay ibaryuu leeyahay, ballankana kama baxo, waan inka aqbalaa huuna yidhi. Marka Ilaahay waa inaan si tadaruc leh qof walba isagoo keligiisa, khaasatan adinka iyo aqinka dhexdiisa iyo waqtiga saqda dhexe sujuudda, Ilaahay aan ugu tadarucno Ilahay inuu cadaabka naga qaado iyo culayskana saaran. Qodobkaas qof walba waa inuu keligiis Ilaahay u sheegto si Ilaahay culayska nooga qaado. Ballan weeye Ilaahay, ballankana Alla kama baxo. Taas waa kelimadda koowaad. Waa inaan ogaanno inaan faraj kale jirin. Kelimadda ugu dambayda, kelimaddii Sheekh Axmed Yaraan kusii ayida oo ah xaaladda noocaasa dadka dhibkaasu ku dhacay dadaa ka faa'iidaysanaya oo raba in ay ummadda qadka ka sii lumiyaan oo Ilaahay ka sii fogeeyaan, oo ay leeyihiin shirkiga iyo bidcada markii makhluuqa la baryo aa dhibka laga bixi jiray, ee dadka waxaa dhibka u keenaya Ilaah keliya ha la baryo, Ilaahay keliya ha la baryo. War taasu sax miya? Ilaahay weyna aan ka cabsanno. Nabigeenna suban sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: idaa sa'alta fas'al illaah. Markaad wax weydiisaydo Allah weydiiso. Waida stacanta fastacin billaah. Haddaad kaalmo dalbaydo Allah kaalmo ka dalab. Waclam ana alummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu llahu laka. Ogow, hadday makhluuqoo dhan kulmaan inay wax ku taraan, kuma tari karaan waxaan Alla kuu qorin. Hadday u kulmaan inay ku dhibaan, kuma dhibi karaan waxaan Alla kuu qorin. Makhluuqa inaad u ciirsato oo aad gargaar ka dalabtaa waa xuub caaro, saasuu ku leeyahay Rabbi. Marka war ummadda yaan laga leexin qadkooda, qadka oo ah Ilaahay ku xirma, Ilaahay aan u leexanno, Ilaahay aan u leexanno, Ilaahay wejigiisa kelimadaan la taagannahay salaada oo ah iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahow keliga aan ku caabudaynaa, keliga aana kaalmo kaa dalbaynaa, yaanaan ka leexan, ayadaan ku dhimanno, bulshayay ilaah ku dhimanno. Marka labadaas kelimaan ku khatimayaa. Ilaahay asmaadii sifaaddiisa waxaan uga baryaynaa cadaabka inuu naga dulqaado. Ilaahay asmaadii sifaaddiisa waxaan uga baryaynaa Ilaahay inta dhimata inuu u naxariisto, inta dhaawacanna uu caafiyo, inta agoonta Ilaahay uu kabo, kuwa garoobkana Ilaahay uu kabo. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.